Fadeexadda maanta ku dhacday ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa, cagaf cagafyuu soo bandhigay. Hadday tiknikadii dabaabaadkii la keeni jiray awal, halkii kaare Cumar Maxamuud ee saabuun la oran jiray, Somaliland a horay Tukaraq ugu qabsatay, laakiin BM-yadii wixii la keeni jiray meesha, tubooyinkii waxaa qaatay ciidamadii Danab. War Ciise Maxamuudku hubkii dhan oo Puntland haysatay ma Ciise Maxamuud baa lahaa? Cagaf cagafyuu maanta soo bandhigay. Nin isruxayo, barida ruxayo, qadanqaran u eg baa lasoo bandhigay. Siciidana bartikool xumada maanta ka muuqata, calooshoodu shaqaystayaashii BMBF ee Imaaraadka u shaqaynayey, iyaguna maantay dhashiikiyaal iyo cagafcagafyaal lasoo shir tageen. Fashilka weyn ayaana dul istaagi doonaa. Qadanqaran ninkii iska dhigis lahaa, isagana fashil baa ku dhacay, waan dul istaagi doonaa. Fadeexad ayuu dhexda ka fadhiyaa Siciidani. Muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka nala joog oo meel fog gaarsii. Daawasha wacan fadeexadda Siciidani. Ceebta maanta ku dhacday, fadeexadda weyn ee ku dhacday maamul goboleedkii Puntland, biradda xalaystay oo sabante coorcoorka la tuuray ayay issoo daba dhigeen. Hadda waa tiknikadii mooryaantu isbaarooyinka kuwa joogo ee deegaanadeena ka soo jeedo, isbaarooyinka hadde kuwa taagan tiknikaday soo bandhigi jireen ayay fagaaro la soo istaageen. Ilaahu ceebaanan u dhiman. Kuwaaba ku faanayo baraha bulshada le saas saas baraha bulshaday taagan yihiin. Waxaan dul istaagi doonaa fadeexaddii weyneed ee Siciidani maantay magaalada Garoowe kusoo bandhigay. Beeshii Ciise Ruush ilaa wixii tignika yaaci jiray ee dabaabaad lahaa ee BMK adduunka dhuumaha badan lahaa ilaa Ciise Maxamuudkay ahaayeen. Ciise Maxamuud maantay kuma aysan jirin dabaaldegii ciidamada Danab magaalada bannaankeeday joogeen. Hub wixii u yaallay Puntland oo dhan ilaa Ciise Maxamuud ka weeye. Waa la yaabay maantay, wixii kale oo dhan isku keen way isku ahaadeen. Xaqiiqada rasmigaa dul istaagi doonaa maantay. Ciise Maxamuud la'aantii Puntland inaysan socon karin. Puntlandey Somaliland ma gaari karti. Waxa gadaasheeda ka muuqday calaqan ee BM-yada ah ee faraha badan ee da' 30-ka ah ee ah maaragta taangiyada, kaarayaasha, baabayaasha, towga adduunka, hub wixii yaalay, hubka Ruushku isticmaalo maantay ee uu Ukraine ku weeraray, wax ka dhima male Somaliland, intiba waa ay wadataa. War Siciidaniyow, dameer gaari waa faras, Somaliland ma gaari karta, maalinna ma gaari karta. Maalinta aad isku dayday inaa carqaladaysana adigay kaa dhex tafatay. Waa ka Ciise Maxamuud bannaanka ku taagay, xabad joojinta waa jabtay, iyagoo leh inay ku baacsadaana diyaar u bannaanka taagay. Dagaalkii Allaascaanood ku soo qaaday Siciidow, maxaa kaa soo horreeyey? Maxaase ka dambeeyey? Natiijo maanta haysaa. Siciid danigii Muqdisho ku jabay, doorashadii Muqdisho oo madaxweynaha ku raadinaya ku jabay, ee ra-iisul wasaaraha raadiye kusoo jabay, ee qariska tuurnimada u doonayay inuu maaragtay Somaliland Laascaanood ka dhaco siyuu taageerayaal u helo ku jabay, iyadana Laascaanood iyo Gooja Cadde inuu galo ku jabay. Xaaladii maanta halka ay marayso in Garoowe difaac lagu kala jiray maraysaa. War muuqaalkan cid walba ha sii faafiso, like saarto, sii share garay oo meel fog gaarsii. Xaqiiqa Production caawa Siciidani baa ka lulataa. Siciidani ninkii feeraha weynaa ee dowlad goboleedka Puntland hogaamiyaha u ahaa ee maaragtay dhan walba u jabay, ee siyaasadda ku fashilmay, ee muddo kororsiga doonayey, ee dowlad goboleedkii Puntland ka dhiga meesha bahalagaleynka ah, ninkaas baan caawa meydkiisa sidnaa. Maanta maxaa dhacay? Puntland waxaynu arki jirnay hore iyadoo xoogaa dhowr BM iyo halkoo kaare iyo wax soo bandhigto. Kaarihii saabuun oo Cumar Maxamuud lahaayeena Tukaraqa ah ciidamada Somaliland ku qaatay hadda ka hor. Tukaraq ayaa ciidamada Somaliland ku qaatay xilligii xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ninkii Siciidani ahaa maanta isagoo leh ama isleh waad ka maarantaa nimanka Ciise Maxamuud ee Danab ee bannaanka fadhiyo ligle xerada la dhaho, ayuu wuxuu isoo bandhigay tiknikadii. Hadda ma buufsana tiknikada, waa tiknikadii mooryaanta. Mooryaanta hadda koonfur Soomaaliya joogto tiknikada isticmaali jireen wey. Hadday suug ahaan lahayd laba dhuumooda, hadday shilka ahaan lahayd afar dhuuna leh, saas baa loo wada orday. Kuwaaba ku faanaya tiknikadii mooryaanta. Waa waxaa la yaabay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey waxaa qabsaday Siciid Cabdulaahi Deni ceebta ku dhacday.
Ceebta uu wajahayo marka sistamka dowladnimo adigu aad ka tallaabsato, marka aad ismoodo nin walba isagu sharciga gacantiisa ku maamulo, dabaabaadka iyo tiknikadii lasoo bandhigi jiray ilaa Ciise Maxamuudkaaba lahaa. Ciise Maxamuudka ayaa lahaa kuwa maalin ka hor lagu soo bandhigay way xerada Ligle ee Jimcaale Jaamacta ka hogaaminay. Aawo Puntlandti kale? Puntlandu ma Ciise keliyaha? Aawo Puntlandti kale? Maxamuud Saleebaanadii kale aawo? Aawe hebel Subaqroonkii? Aawe? Aawe mid qadan qaran iska dhigayna waa arkay, mid qaran qaran qadan qaran isku ekaysiiyo saas qaranka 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 Puntland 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 barida ruxayo. Hadde qadan qaran booskeedii taagan, qadan qaranna kuma masla kara. Qadan qaran waa gabar sharfan oo qarannimada Somaliland waxaa weeye meel fog reer Somaliland meel adag uga taalo wey. Qadan oo kalena lama helo. Mid sidii qadan qaran iska bareejay isleh oo barida ruxayo ee le Puntland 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 ayaa Garowe maanta lagu soo bandhigay. Dadkii lasoo bandhigay ka mid ahaa cagaf cagafyo. Hadda cagaftii beeraha lagu waraabin jiray Puntlandtii 98-dii la dhisay ee maantay dhowr iyo 20 sano jirsatay ee qaangaarkii dhaaftay, maanta waxay la soo shir yimideen bilo ka hor beebayaasha iyo wax soo bandhigi jiray xoogaa dhuumo badan oo maarata Alcabaas soo bandhigi jiray, waxay la soo shir tageen cagaf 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 cagaf. Waa hadday cagaf cagaftu kala ahe kuwii baldoosarada maaha guryaha lagu dumin jiray, cagaf cagaftu maaha kuwii waddada lagu fali jiray, waa kuwii beeraha lagu limi jiray. Beer ciday taqaan hegtarada cagaf cagaftii dhex mari jirta ee labada lugood waaweyn iyo labada yaryar lahayd ee beeraheena Afgooye iyo Shabeellooyinka lagu waraabin jiray ayuu la soo shirtay Siciidani. Ilaahay nama ceebeeyo, Ilaahay meel ceebeed nama istaajiyo. Haddii Ilaahay ceeb astur la dhaho, ceeb ma asturna. Siciidani ceeb buu dhexda ka fadhiyaa, wuu dhiiqaysan yahay, dhan walbuu ku jabay, siyaasaddii buu ku jabay, maaliyaddii buu ku jabay, dagaalkii buu ku jabay, dhan walbuu u fashilmay. Maanta muxuu doonayaa marka? Habeenno ka hor warqad ka soo baxday ciidamada kumaandoosta Danab ee Puntland ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar hogaaminayo, wuxuu ku sheegay ama bannaanka ku caddeeyey in xabad joojintii ay burburtay, in xabad joojintii ay burburtay halka dhinac ahayd. Saacaddan laga bilaabana weerari doonaan ciidamada Siciidani hogaaminayo. Maantay waxaa lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa ciidamadii caloosha dushaqaystayaasha Imaaraadka dhisay ee BMBF lagu magacaabi jiray, dhiigga badan ku daadiyay magaalada Garoowe ee dadka reer Puntland xasuuqay, ee horey dadka reer Boosaaso u dhameeyey oo xasuuqay, calooshoodu shaqaystayaasha ahaa. Haddee calooshoodu shaqaystayaasha waa kuwii Suudaan hadda lagu burburinayo kale, cabdibalayaal unbay wataan iyo dhashiikayaal, qorigooda dhashiika ugu weyn. Calooshoodu shaqaysta Wagner camala looma ogolo. Wagner taangiye wadatee, kuwana looma ogoloba taangiyaal iyo baabuur waaweyn inay qaataan. Cagaf cagafay la sheertageen, cagaf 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 cagaf. Puntland waa taa Puntlandtii hooyada federaalka lagu sheegi jiray ee qaangaarka ahayd, Puntlandtii laga daba dhacay, Puntlandtii faanka badnayd, Puntlandtii faanka badnayd waa aragtaan oo indhihiina waad ku aragtaa maanta inay cagaf cagaf lasoo shir tagtay. Ummadda Soomaaliyeed ee arka nimankaasa Xasan Sheekh Maxamuud la xifaaltamayo oo Xasan Sheekh Maxamuudu haddee intaasoo Ilaahay intaasoo maamul goboleed iyo maaragtay qarankii Soomaaliya iyo Ilaahay ka taxadaray, kuwaas baa la xifaaltamayo. Waa kaasa indhihiina ku arka. Dowladda Puntland waa diyaaro ma aha, raalli kama aha. Maalin haddii lagu dhaqaaqo kuwa, wallahi inay sii joogi karin. Puntland awley maaragtay nimankaa hogaamiye kansar bay Soomaaliya ku ahaayeen. Shacab weynaha Puntland ee ayaga taageereen maanta way arkeen fashalka la dhex taagan yahay, bartikool xumada, cagafcagafyada, ragga dumarka isku ekaysiiye qadan qaran u eg. Waxaasi oo dhan waxay ka turjumaysaa fashilka xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmaha soo socdana shacabka reer Puntland waxay bilaabi doonaan wejigii labaad ee isaga xoreynayeen kooxaha Siciidani hogaaminaya qaraska tuurka ah ee kusoo duulay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Muuqaalkan hala sii faafiyo, ceebtii maanta dhacday Siciidani meel walba hala gaarsiiyo, meel walba hala dhex dhigo, yaan laga xishoon, yaan laga gamban. Siciid waa uu fashilmay, dhiiquu dhexda ka galay, Puntland waa uu burburiyey, waxa weeye dagaalkii waa uu ku fashilmay, gobolka Sool duulaanka uu ku qaado uu ku fashilmay, Dhankii dhaqaalaha waa uu ku fashilmay, dhan walba waa uu ku fashilmay. Noocaasaa raba inuu Soomaaliya maanta yidhaahdo deynta lagama cafinayo, reer Puntland deyn ma cunin, lama cafinayo. Dhiiqo uu ku dhex jira. War sii faafiya,